Foolxumo badana. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Soomaali waa kana Soomaali. War haadhe, Somaliland laba israacsanba ma lehee. Ma almiina xagga soo saxdaan markaasaanba haddaa u baboodaysiin. Xisbi Allaahu wa nicma alwakiil. Warsangani idinma raacsana, oo Dhulbahanta idinma raacsana, oo maxaa la dhihi jiray, meeqo qolaa idin diidan? Meeqo qolo, meeqo qolo? Waraadha, horta soo saxa kaas. Acuudu billaahi min ashaytaan. War xasin, Soomaali foolxumo badana. Aqas walaaha sheegana ku qabanaysa. Aqas, aqas, aqas. Mahal qabiila oo maxaa la dhihi jira oo Isaaq la dhahay ma Somaliland dhan iska leh? Qabiilka halka Isaaq ah oo Muuse Biixi ka dhashay maya. Waa inaad inta idin diidan oo dhan Gudabiirso ku jiro kulligiina waa inaad horta is soo saxdaan. Waxna saasaa dhihinaayahe. Maxaa farxadda intee idin jirtaa? Laa ilaaha ila Allahu, Maxamedan rasuula. War haadhe, Warsangana idinma raacsana, oo Gudabiirso idinma raacsana, oo Dhulbahanta idinma raacsana. Marka xagga ka soo saxa horta. Xagga ka soo saxa, xagga iska soo saxa. Naa beenta dhaaf, beenta dhaaf. Haddaa ku jirnana idinkana waa ku jirteeno. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ha, maxaa idin diida hadde? Horta koo Warsangeli soo saxa, oo Gudabiirso soo saxa, oo Dhulbahanta soo saxa, markaasay imaada. Nimankan waa idinka mid hadda, waa kana ninkaa hadlaaya waa reer Somaliland.
Iyo dadkii lacagihii dibadaha laga ururiyey inuu ku yimaado halkan maaha uu laalush ku bixiyo.
Laa ilaaha ila Allah. Wax badanaa laga sheegahaya.
Dadkan uu leeyahay dowlad baanu ahay, gaajo u baktiyayaan.
Alla, laa ilaaha.
Marka ninkani maxkamad in maxkamad la saaro, jeel buu xaq u leeyahay. Xaq ma laha inuu Maraykan yimaado oo raaxaysto.
Laa ilaaha.
Anuu ka mid baanahay dhulka uu sheegayo, nin ka yimid baanahay, cidna kama codeen meeshan ka yimid. Marka dimuqraadiyaddu de ma aha in xataa beesha uu ka soo jeeda dhaxan isku raacsanay go'itaanka xataa laftigeeda xaqiiqda ah oo daan ognahay meel walba joogaan. Laakiin de in lala kaco, muxuu ahaa, xisadii lala kaco oo la yidhaahdo 98 baa codeeyey ee qof waliba ogey inay been tahay taas. 98 baa sheegaysaa, 50 baa codeeyay xataa beesha uu ka soo jeedaan wada codeyn.
Waa sax. Allah, Soomaali qabiil intee laga geyni? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Loo sheego.
Haddana ha isku dagaalina le, saas la isku dagaala dagaalka. Wallaahi waa yaab. Waa qashinkaa laga sameeyaa miya? Waa balmaan ka bixi. Alla, waxaa dhacayaaba adduunka yaab leh. Bal Soomaali, Soomaaliye, ma aha le inuu Isaaq halka qabiil oo Isaaqa inuu inta yimaado oo dhaho: "Kaalay, ii soo baxa Isaaqow, kaalay soo orda, ii sacabatuma." Bal naagtaasay u baboodaysaa yaa dhinta. Allah yee, waa siday rabeen, waa kaas, waa lala yaabsan yahay, ummadda way la yaabsan tahay. Xasbi Allahu wa nicma alwakiil. Soomaali, Soomaali, Soomaaliya, adduunka waa idin nacay.
Magacaygu Ismaaciil Cabdi Cismaan, waxaa ka imi Ohio. Waxaan halkan u imid inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waaya. Isaaquu kula yahay miya?
Sidaasaan ugu joognaa. Waxaan leeyahay ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Waa maalin aad u weyn.
Ha noolaata, laakiin inaa iscadowsataan ma aha. Soomaali, Soomaali waay.
Saasi mudaaharaadeen maalin qurada shaqada iyo geedi socodka nololeed ama tan nabadeed ama tan dimuqraadiyadeed Somaliland waxba kama bedelin.
Caqliga saliimkiina qofku inuu noloshiisa ku mashquulaa fiican, iyagoo noloshoodii burbur iyo dhibaato ku baysgaraysan tahay oo dad nool nool la la'yahay oo doorashadoodii ay sanadii bir dib u dhacday ayay ku mashquuleen madaxweynaha Somaliland ee halkaa yimid.
War aamus.
Waxaanoo kale Somaliland kusii naxdeenay.
Laa. Da naagta ababooda, laa ilaaha. War inay dhaafaana warta maxaa horta soo bixi kuwan? Laa ilaaha ila Allah. War dadkiisa ha soo dhawaystaanay shib maxaa looga dhiibi waay ninkan? Allah, bismillaayo. War hadha qadiyada iska dhaafa, war qadiyada iska dhaafa. Waaba sii qiimeynaysiine. War yaa siinay? Maxaa la dhihi jiray? Yaa kala goynaya Soomaali? Maraykanka lama goynayo. Maxaa waay dadkaasaa isu galaay? Raadha, Ilaahay ka baqa, sidaan oo kale ma fiicno, waa ceeb. Maraykanka lama goynayo, ha soo dhawaystaane, maxaa ka rabtiin? War yaa Ilaahay yaqaana. Bismillahi raxmaan. Horta Soomaali ma waalata? Bal maxaa soo bixiyey calanka buluuga? Waa la ogyahay inay Soomaali wada leedahay, laakiin maxaaba idin soo bixinaabo? Waxaasoo kale inaad samaysaan mayan. Soomaaliya, Soomaaliya meel kasta in laydinka naco ma aha. Haddaa dhawaystaane maal iska dhaafa, sidii nimankii kulligood way imaan jireen, weligooda madaxda imaan jireen. Maxaa laga rabaa? Ha iska imaadeen, ha soo dhawaystaan dadkiisa, iska dhaaf. Wa maxaa loogu soo baxaa usuga calan buluug? Maxaa keena meeshaan? Okay, Somaliland maho ha haye, waa kaa calankiini heesta calan goboleed waay, laakiin maxaa laga rabaa? Us wallaahi Soomaali waa isceebaya. Ilaa rasuulka meel kasta waxaa waay fooday ka sameynooyaan. Maxaa daaray? War idin kala haysdiririna, inkaaraa qabtiina. Ha la soo baxaan, annaga gobol ka mid aan nahay Somaliland, ha iska dhahaan. Yaa xornimo siinaay? Soomaali maa la kala jaraa? Maraykan ma kala jaray Soomaali? Sharaftiisana ma aha inuu kala jaro. War yaa Ilaahay yaqaana, maxaa uu soo bixaysiin? Calan buluug maxaa keenay?
Community Somaliland ka tirsan ee Washington DC ku nool baan ahay. Waxaan maanta waa maalin aad farxad u ah Somaliland.
Madaxweynaheena imaaday leeyihin waa soo dhawaysanay. Iska dhaaf maal, iska dhaaf. Heritage waa tuuge, heritage ha nagu sheegay.
Walaalayna halkaan taagtaaganaya calanka buluugaasta. Waxaan leenahay walaalaynu nahay, cadaawadda iska daaya, waxba isuma yeelayno. Laba dal haddayn kala noqono waa is caawinaynaa sida Maraykanka.
Laba wadan yaaba siinaaba horta? Ma Maraykanaa dad kala goynayo? Maya, ma kala goynayo.
30 sanoon annaguna bilaa ictiraaf ahayn.
Idinka baa ogtin inay kala go'in Soomaali.
Jirteen. Waxaweyaan
Hadda Somaliland ma waxa oo gobolka Somaliland ka tag, waxa Xamar tuban oo calankaas aytan haystaan, maxaa ka mid ah?
Xoog iyo awoodda.
Waraadhay, ha israfaadin, inay iska dhaafa qadiyadda. Ah, qabiil qabiil iyo waxa waaba nacab, wallaahi billah.
Marka in loo soo dhawaysto inta $3 milyan oo lacagtii laga ururiyey dadka shacabka ah iyo dadkii lacagihii dibadaha laga ururiyey.
Iska dhaafa dadka meeshaad ku nooshiinba, meelaa ku nooshiine. Somalilandna ka tirsanaada, Soomaalidiinana ahaada, iska daaya.
Marka ninkani maxkamad in maxkamad la saaro, jeel buu xaq u leeyahay. Xaq ma laha in Maraykan yimaado raxaysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Dadka uu sheeganaya anuu ka mid baanahay. Dhulka uu sheegayo nin ka yimid baanahay.
Waa run, reer Somaliland hadda.
Marka dimuqraadiyaddu de ma aha in xataa beesha uu ka soo jeeda dhaxaan isku raacsanay go'itaanka xataa laftigeeda xaqiiqda ah oo daan ognahay meel walba joogaan.
Oo yaa go'itaan siinay? Ma Maraykanaa kala goynayo Soomaali? Ma kala goynayo. Wareedha, isku xishooda.
Yidhaahdo 98 baa
Ninkaan wuu imaaday, dadkiisa soo dhaweysanayan, iska dhaafa.
98 baa sheegaysaa, 50 baa codayn. Xataa beesha uu ka soo jeedaan wada codayn.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War Soomaaliya, qadiyadda iska daaya.
Dadka loo sheego ya.
Iska dhaafa, iska soo dhawaystaane. Dani madaxweynahooda waxaa waaye Isaaq waay, halahaan Isaaq waay, inta kale Warsanganin uma soo baxayso, Dhulbahanta uma soo baxaayo. Maxaa la dhihi jiray kuwii kale? Gudubiirso uma soo baxayso. Marka qabiil qabiilkaasay tay Soomaali oo dhan ku ba'day. Laa ilaaha ila Allah. Waa ceeboobay, waa laga tegay. Bal ceebta, bal fiiri idinka. Waxaan ma xishoonaa? War haadha, xishooda, inkaara qabtiina, xishooda. Laa ilaaha ila Allah. War meel kasta ma isku gubaysiin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah.
Ohio. Waxaa halkan u yimid inay soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Maxaa horta Somaliland, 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 inkaartiina, inkaaraa qabtiine. Waxa iska dhaafa qadiyadda.
Somaliland.
Day Soomaaliya ha noolaato tudhila.